Mudane madaxweyne, inaannu mar walba dalka difaacno diyaar baannu u nahay, inaannu ciidanka qaranka isgarab taagno diyaar baannu u nahay, inaannu xukuumadda isgarab taagno diyaar baannu u nahay, inaannu dalka u dhimanno diyaar baatigii uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka, ahna taliyaha ciidanka qaranka ee guud, ahna musharaxii xusbiga Kulmiye. Waynu soo dhowaynaynaa dhammaantood, waynu hoga warramaynaa. Mudane madaxweyne, waa markii afraad ee aad Qorilugud timi. Dagaalkii Kalshaale waad noo timi, laba jeer oo aad musharax ahaydna waad noo timi, maanta oo aad madaxweyne tahayna waad noo timi. Mudane madaxweyne, inaannu mar walba dalka difaacno diyaar baannu u nahay, inaannu ciidanka qaranka isgarab taagno diyaar baannu u nahay, inaannu xukuumadda isgarab taagno diyaar baannu u nahay, inaannu dalka u dhimanno diyaar baannu u nahay, inaannu u dhaawacno diyaar baannu u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.